Ninka keliya ka doobi kara ee awood leh ee aan lagu kabri kariyaa waay.
Dayax waay.
Cid kale cid iska dhici karta ma jirto malada.
Qof bini aadana oo dayax ku kibri karto oo Xamar kula garay karto ma jirto.
Okay, marka ninkaan suga gac kaaraga.
Midda kale, xaasidnimada waa kelmad xun. Waa qofka hadduu xasid yahay meel gaari maayo.
Waa nacbaha wallah.
Ninkan dhulkii uu gatay ayaa u bulaalay, dhulkii uu gatay ayaa lacag fiican u gaaray. Ninkan dukaankiisiyaa u kala kacay, ninkan fankiisiyaa u kala kacay. Waxaa la rabaa inaad po tufo ku tiraah ku tufto. Hadduusan ku caynaynin, hadduusan afaaraha ay gelaynin, hadduusan waalidkaa caynaynin, hadduu kaa dhiiqaysanaynin, allaahuma baarik, ninkaa wixiisa Allah u barkay, wabilahi tawfiiq. Maxeeba?
Wabillahi tawfiiq. Nin horta ninka mar baa isku dhacda, Daahirow, maalintii ayaantii asiga farxii istima xusa kaba yare.
Haa.
Ayaantaas isku dhacday kadib, laakiin Dalmar yara iyo ogaayo ragoo weyna.
Cunugan, ninkan, cunugan ma marka hore mise marka dambe?
Marka rag badan baa soo
Khiyaar waay, dhegeyso, khiyaar waay.
Sax.
Weliba waa open, waa ku soo wacaa: abti, intaasaan helay, saasay wax imanayaan, waxaasaan meel dhigtay, waxaase dhulkaasaan ku gaday abti, waxaasna dukaankaasaan geliyey. Xisaabtiisi wixiisoo dhan sidaa cadow kugu sheegaa. Wixii sadaqay la dhahana waa sadaqayna. Waxaa sadaqayso sakada dhaweyto oo dhahay wixii intaasay noqday abti, sake maxaa igu waajibay? Culimmada weydiiyaan dhahay, sakada iska bixiyey. Qofku hadduu yahay horu socod meesha awalba shaqa la'aanaa jirta dalka soo maa wax shilin shilin ugey waaye. Waxa arkaysa la aruurinaayo waa shilin shilin ugey. Adiga marka waxaa rabtaa.
Sax, sheeko fiican baa ku hayaa.
Fiiri, timajirihi morlo waxaa ka dhigteen meel oo balaa ka dhigteen. Qof kasta waxaa leedihiin haye, ani timaha firiha lagu jaro. Haddii aa maanta 20 qofood ku timaada, 20kiina firida kuu jira, haye, jaakada isku tijaabinaysiin, waa soo tuuri doonaa, waa xiranaysiin. Meesha waxaa ka dhigteen tuugsiyaa ka dhigteen. Haye, maxkamad miyaa meesha? Maxkamad daar cala soo camal aa ka dhigteen tuugsi.
Wallahi.
Aniga markaa soo kaco oo soo furo maxkamadda, islaana imaanaysa. Laba goosoo dambaa laga haya. Haye eedo, haye. Xalay dhinacaan isu gudi waa dhinac kale. Ilmihii gabadhaan dhalaan wacday, hablaayo hebelayaa xalay xagga ii gidi, hooyo xagga ii gidisahaye, barastimaal waxaan ku gatana ma haysa. Ha aamus, waa la helaa, waa la helaa, aamus. Cunugeena u yahay saaka quraac ma cunin. Haye, early in the morning anaa igu dhifanaysin saas dhac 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 dhac. Meeshii moor lahayd dayax waxaa ka dhigteen saasoo kale ka dhigteen.
Daahiro. Okay.
Kashkaa imaanaya.
Daahiro, hal su'aalan kuu diran ugu dambeyso. Hal su'aalan kuu diran, dhegeyso, mi maqle? Ninka la yidhaahdo Anshax baa Xamar tegey, mi maqle?
Haye.
Anshax baa Xamar tegey. Anshax iyo hadda asiga baloog ba isku qabteen. Arrintana waxay ka dhacdaa ka kacdaa la yidhi Asad, ninka la yidhahdo sayga Xaji oo wiilka Saleymaan dadkiisa isku dagaaleen baa maqla. Xogta saasay sheegaysaa.
Sheyga xaji hore waa kan.
Uuna diiday inuu wax show la camiro. Sababta marka maxaad dhihi kartaa dagaalkan ma dhaqaalihiiba ku saabsan yahay? Macnaha levelkii waa la yasamaalada Anshax.
Morning, oo ku salaamaya dhammaan.
Fanaanka weynaa.
Ligooni.
Maya, Anshax.
Jiito hani.
Fiiri, fiiri. Dadkan waa dadkan mataqaana waa dadku nool oo kale maaragtay. Sheeka idinkaga sheekeynaa, dhegeysta. Waxaan rabaa inaan si carta soo dhow hogaamiyo si oo philosophiya Si oo philosophiya aan waxaan rabaa inaan idinku fahamsiiyo sheekada socota.
Oo ku salaamay Cartan.
Marka Soomaaliya jooga, yaa yaqiin, yaa xasuusta gabdhaha markay aroos leeyahay xaflado dharkay kala qaataan ay kala tabashadaan? Yaa xasuusta?
Sax, haa, waa sax dee, waa u joogaanba gabdhihi joogaba.
Tabalkaa la kala qaataa. Abaayay, meelaha maanta xafladka leeyahay si gorgoradda haye wax meg aama ku yaalaan. Waagi hore ee bur bahal oo maxaa la dhahaa, oo bahal oo saas oo bootar ah, buda ah, intaas siiyo inta wax la gashtaa la ismari jiray. Yaa xasuusta? Waxaasay kala qaataan mugta kuwa fanaaniinta sheegta caanka Xamar saas waaye, tabal caaro ay ku nool yihiin. Fiiri.
Tabalaa la dhahaa, tabal.
Waa isu imaahayaan. Waxaa lagu leeyahay caawa hebelaa yimid, waxa lala qurxiyo. Waa xeer isu dhiganayaan mogta. Hebelaa yimid caawa, waxaa lala hagaajiyaye ee wasxamanayaan, waa xan badan yihiin.
Waxaa leeyahay haa, hebel hebel waa ka shakiye, wallah wuu u jir xumaynaya hebel. Haa, ma imaanin meeshiis showgiis moogta. Haye, haa, bes waa imahaya. Waxaa arkaysaa qof oo ku socda 2 bilood. Uf, f f, kashka ka fogaada, kashka kashkaa yimid. Markaasaa kashka xagaa socota, istaag alle mogta. Ani ma i aqooni oo kashka ah. Saynabey saan sugaayayey, Saynabey hurda seexan wa Saynabey kashka istaag.
Hadda laakiin maya Daahiro, laakiin Anshax waa nin caana. Daahiro, Anshax waa nin caana.
Maya, caan waaye, laakiin caan dunya qof xoog kuma laha. Ani saaxiibkii runta ah, bestigayga waay, habeen maan iska sheekaysanaa. Yuu xoog ku
Hadda ninka inuu magaalada wax baray Daahiro, ma ninka marti baa loo yahay mogta, marti buu u noqdee dartiisa u dikro mogta Oo afka lagu dhaqaysto mogta.
haa. Haa.
Horta liigooni daar waa salaam. Horta xogta waxaa soo baaray Dhalinyaradan waxaa soo baaray dayax maaragtay kuwada dhegan oo maaragtay.
Wadow.
Anigu horta kuwa horta qabiil ay isku haystaan. Anigu kuwa dhalinyarada Abgaal ma la yaabani oo xifaaltan baa jira, laakiin dhalinyaradan Xawaadle ama Habar Gidir aadka maaragta usoo maaragta badanayo oo ninka ku dhegan arrintoodaa guda gala moogtaha. Hore daaro waxaa soo ogaaday dhalinyarada horta 90% wax ku dhegan Xamar ay joogaan. Xamar kama jirto, Xamar baa muddo xun baa ka jirta iyo shiid baa ka jira. Haa, dhalinyaradana waxay ku nool yihiin oo ay bariiskooda ka dhacsadaan xafladaha dowladdu qabato iyo munaasabadahan maarata dowladdu qabanayso iyo siminaarada dhacdhacaasaa la raadiyaa meeshaas. Marka hadduu Ilaahay kugu idmaayo, waxaa dowladdu wixii baraha bulshada iyo social media u xilsaaratay in la baraha bulshada waa taqaanaa.
Haa.
Dhalinyaradan marka fikirkooda iyo maskaxdooda kuma socdaan si dhacdhacaas iyo bariiskaas iyo kirada guriga la iskaaga bixiyo. Waxay ku qasban yihiin in wiilka halkaa ay daba socdaan oo ninkaas bilaala wax usoo yeeriya halkaas macnaha ka dab qaataan. Xumaato kale kama aha, ilaa guriga kirada waa jiraa iyo baahi baa jirta. Wallaahi baahi baa jirta, waa la rafaadsan yahay, shaqa ma jirto. Xafladii dowladda
Dadka waa baahan yihiin. Dhegeysta, habeenkii ma aragteen markay habeenka lay ku jiraan meel yar oo qol yar oo cidhiidhi ah ay derbiga isku aadinayaan, halkaasay ka soo galaan lifeka. Markay lifekaas ka baxaana joodar dhulku yaalla xabadka dhulka dhiganaya.
Xasanna waa nin Abgaala moogtahay. Wax walba berihii bulshada Bilaal buu dhiibay, guri haddii la xaaqayo mid kale Abgaala u dhiibay, hotel haddii la furayo, haddii aan wixii marka saas isku saaran yihiin. Marka waxaa dhiga labada sano ee sanadka u haray iska adkaysta, bariiskiina iska dhacsada. Dayaxna waxaa leenahay dhalinyarada xumaato kale ee fahan dhalinyarada maaragtay.
Sheekan kuu hayaa. Marka mooro la furo, saaxiibkay kashka, saaxiibkay kashka, marka mooro la furo dadkaan ma og tahay.